Is arag xiise leh daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeyey dilkii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe? Dalab xasaasi ah oo loo gudbiyey Xamse Cabdi Barre iyo muran badan oo ka dhashay kabaha ay xiran yihiin ciidamada Soomaalida ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Jenaraal Odowaa oo amar culus duldhigay ciidamada kadib arrin ka soo badatay Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Julaay 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo kala hadlay dhacadii magaalada Boosaaso. Kulankan oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalkii ka dhashay isirstaaggii lagu sameeyey xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo gargaar u waday magaaladaasi, balse dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada la kulmay Xamse ayaa ka dalbaday sidii dhaawacyada culus ay dowladda u keeni lahayd magaalada Muqdisho si loogula tacaalo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxa ay xiriir khadka telefoonka ah la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo ugu baaqay in la qaboojiyo xiisadda ka dhalatay dhacdadaasi. Xubnahan baarlamaanka ku matala Puntland ayaa sidoo kale ku baaqay in wixii dhacay aan lagu xumayn xiriirka haatan ka dhexeeya maamulka iyo dowladda dhexe. Xaaladda Boosaaso ayaa maanta degan, waxaase laga dareemayaa raadadka dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi, kaas oo uu sababay dhimasho ugu yaraan ilaa 10 qof. Puntland ayaa mas-uuliyadda wixii dhacay ku eedeysay guddiga ka socday dowladda federaalka oo ay sheegtay inaysan socdaalkooda kusoo wargelin xukuumadda Garowe, halka Marwe Sacdiyo ay iyaduna ku dooday in la hadashay madax ka tirsan maamulka. Waxaa markii ugu horreysay fagaaro lagu arkay ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea, halkaas oo Axaddii xero ay ku jireen uu ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo uu wehelinayo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah oo tababar u jooga dalkaasi. Wuxuu warbixin ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiisha iyo askarta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u ballanqaaday in askartaasi dib loogu celin doono dalkooda, balse markii lasoo bandhigay muuqaalkooda ayaa waxaa la arkay ciidanka oo xiran kaba sandal ah beddelkii buudka lagu yaqaanay ciidamada, waxayna taasi horseeday hadalhayn badan. Soomaalida qaar ayaa waxa ay u fasirteen kabaha ay xirnaayeen ciidamada Soomaalida inay muujinayso daruufo iyo rafaad ay ku sugan yihiin, halka kuwa qaarna ay ka ra'yi duwanaayeen. Haddaba maxay yihiin kabaha muranka badan ka dhex dhaliyey Soomaalida isticmaasha baraha bulshada? Dalka Eritrea si weyn ayaa loogu qadariyaa kabahan, waa astaan qaran. Bartamaha magaalada Asmara ayaa waxaa loo taagay taallo muujinaysa muhiimadda kabahan sandalka ah. Taallada laga sameeyey Asmara waa bir madow oo lagu sawiray kabaha sandalka ah, taas oo loo yaqaano shidda. Kabaha waxay astaan u yihiin jabhaddii Eritrea, gaar ahaan waxaa lagu xasuustaa dagaalkii cajiibka ahaa ee ay 30-kii sano xornimada ugu raadinayeen dalka ay dariska yihiin ee Etoobiya, kaasoo ku dhammaaday gooni goosadkii sanadkii 1991-dii. Waa kabihii ay wadaniyiinta Eritreyaanka ah xiran jireen tan iyo 1960-kii, markaasi oo ay halgankii ugu jireen inay noqdaan dal madax bannaan. Ciidan xiran kabaha caagaga ah ayaa ka soo muuqday sanadkii 1998-dii, markaas oo Eritrea ay dagaal 2 sano ah la gashay dalka ay dariska yihiin Etoobiya. Kabaha sandalka ah ayaa waxa ay muhiimadoodu tahay in ay ka caawiyaan kuleelka ba'an ee ka jira gobolka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amaro culus duldhigay askarta hubka ku dhex wadata caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo ka qaybgelayay munaasabad ka dhacaysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in looga baahan yahay askarta ku bilabisan dareeska ciidanka xoogga dalka inay iska soo dhigaan dharka ciidanka iyo qoryaha marka ay soo gelayaan magaalada iyo marka ay doonayaan inay booqdaan reerahooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku saleeyey amaradan cusub in looga dan leeyahay si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota. Sidoo kale.
Waxa uu sheegay in askarigii lagu arko isaga oo magaalada ku dhex wata dareeska ciidanka inuu la mid yahay kii wax dhacayay, sida uu hadalku u dhigay. Awaamiirtan cusub ayaa imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe ku soo bateen magaalada Muqdisho askar ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo u geysta dhac bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska deegaanka Webuye ee dalka Kenya ayaa xiray nin lagu eedeeyey in walaalkii u dilay nus dollar deyn ah oo uu ku lahaa. Nixon Mutumbai oo 61 sano jir ah ayaa waxaa tooriyey walaalkii oo 33 jir ah iyo in adeerkii oo 50 jir ah deegaanka Masiqu oo ka tirsan ismaamulka Bungoma ee dalka Kenya Jimcihii. Labada qof ayaa loogu shakisan yahay inay dilka Mutumbai u adeegsadeen walxo fiiqan iyo mindi xilli ay ku soo noqdeen gurigooda oo ku soo cabeen cabitaanada lagu saqraamo goob sharci darra ah. Mutumbai iyo walaalkii yar ayaa la sheegay inay ku murmeen jiritaanka lacagta gaaraysa 50-ka shilin deynta ah una dhiginta nus dollar. Madaxa booliiska bariga deegaanka Webuye, Martha Ngech, ayaa u sheegtay wargeyska Nation Africa in dhacdada dilka uu ka warbixiyey madaxa deegaanka Msik, kaasoo la yidhaahdo John Musamali. Maxkamad ku taala gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya ayaa kordhisay xariga weriye Muslim ah oo wajahayay eedeymo la xiriira inuu faafiyey colaadda u dhexaysa qowmiyadaha dalka Hindiya. Maxamed Zubeer oo ah aasaasaha website dabagalka dhacdooyinka qaabilsan ayaa la xiray 2 toddobaad ka hor, waxaana laga yaabaa in uu hadda ku jiro ugu yaraan 2 toddobaad oo kale oo xabsiga. Waxaa lagu baarayaa dhowr dhacdo oo ay ku jiraan dhaleeceen uu u jeediyey dalka Hinduuga, dadka Hinduuga ah ee mayalka adag iyo telefishin uu ku eedeeyey furinta rabshadaha. Haddaba waxa uu wajahayaa suurtagalnimada ah in la geeyo maxkamadda sare Talaadada maanta. Kooxaha xuquuqda ayaa sheegay in xukuumadda Hinduuga ee BJP ay sii kordhayso tallaabooyinka ka dhanka suxufiyiinta iyo dadka dhaleeceeya maamulka Hindiya ayaa sabeyniyey arrintaasi. Ugu dambeyntii, kororka dadka adduunka ayaa hoos u dhacay, sida lagu sheegay warbixin cusub ay Qaramo Midoobay ka diyaarisay xuska maalinta tirada dadka adduunka. Heerka da'da ayaa kordhay, heerarka bacriminta si cad ayay hoos ugu dhaceen. Celceliska rajada nolosha sanadka 2050-ka waa 77 sano. Tirada dadka adduunka waxay sii wadi doontaa inay korodho, laakiin si tartiib tartiib ah ayay u kordhaysaa marka loo eego kororka uu sameeyey meeruhu 50-meeyadii qarnigii la soo dhaafay, waxaana dadka dhulka ay gaari doonaan 8 bilyan oo qof dhammaadka sanadkan, iyagoo xoogga la saaray saddex waddan oo kala ah Masar, Itoobiya iyo Pakistan. Kobaca ayaa si aad ah hoos uga dhici doonaa tiro waddamo ah oo dakhligooda sarreeyo, sida hadda ka socota Jabaan. Tahriibka waxa uu noqon karaa waxa badbaadiya dalalkan oo ilaalin doona heerka kobaca ee degan. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.